ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Mawduucaynu maanta u ballansanayn wuxuu yahay addiin wasiyaasa, ama diinta iyo siyaasadda. Weedh baa jirta in badan dadku dhagahooda ku soo dhacda, dad badanina yidhaahdaan oo aan laa siyaasata fi diin, ama waxa siyaasadda la yidhaahda iyo diintu isma galaan. Weedhatan dadka qaar waxay yidhaahdaan iyagoo raba inay diinta dhowraan, u arkaya siyaasaddu inay wax aada u rabshad badan tahay ama shay aan nadiif ahayn u arkaya, dabeetana laxajecla ay ka qabaan diinta daraaddeed ayay dadka badh yidhaahdaan. Dadka badhna iyagoo u arkaya inay diintu wax yaroo kooban tahay oo aan arrimaha qaarkood ka hadli karin ama se gaadhi karin ayay weedhasan yidhaahdaan. Labada qolaba markaasi waxaad moodaa weedha marka hore inay isku waafaqsan yihin oo ah laa siyaasata fi ddiin, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin uun weedhatan sidii ay u sharxi lahaayeen ama si ay u macnayn lahaayeen. Su-aasha markaa isweydiinta le waxay tahay inaynu marka hore sharaxno maa hiya siyaasa, maxay tahay, wamaa huwa diin, diintu se maxay tahay. Markaynu garanno, ahlulfalsafa waxay idhahdaan alxukmu cala shayi farcun can tasawuri. Shayga oo la xukumo bay yidhaahdaa wuxuu farac ka yahay, yani marka hore oo la isla garto waxa markaynu isla garanno siyaasadda garanno, isla markaana aan garanno diinta, lakin waxaan odhanayna waxana wax isgalama yihin se isma galaan. Laakiin labadoo aynu mid jaahilkanay haddaynu idhaahno ma isgalaan mise isma galaan haddaynu nidhaahno, waxaad moodaa in mashkilad badan aynugu keenayso. Waxa kaloo isweydiinta le waxay tahay, maadaama weedhatani sidee bay kusoo baxday? Waxaa jira mustalaxaadka la isticmaalo wakti kastaba ha yimaadaan inay leeyihiin waxyaabo ku xidhiidha taariikhda iyo mulaabasaadka waxa kale ay soo mareen, waxyaabo ku xidhiidha sida dadku ay ugu soo dhaqmeen ereyga kan marka la tilmaamayo. Tusaale ahaan, yani reer galbeedku waxay idhahdaan shay waloo la baadhaya waxa la ogaadaa marka hore soo sociology waxay idhahdaan oo ay leeyihiin waa mulaabasaadkii iyo duruuftii iyo dhaqamadii soo raacay. Isagoo ereygu marka hore uu qurux badan yahay buu dhaqan xumi soo raaci karaa, dabeetana uu fool xumaan karaa. Waxaa kaloo dhici karta siduu kusoo baxay si aan ahayn inuu u sharxamo. Si kastaba ha ahaatee, waxa u baahan inaynu isweydiino maxay tahay siyaasaddu, maxayse tahay diinta, waase diintee taanay siyaasadda isgelin, ereyga kani si xaguu ka yimi. Diinta marka diin la leeyay cinda almuslimiin sharax bay ku leeday, laakiin fikri algarbi sharax kalay ku leeday. Reer galbeedka waxaad ka dareemi kartaa sida ay u kala fog yihiin labada sharax aynu u kala haysanaa. Masalan daa'irat almacaarif alfaransiya fi lfani waladab walsinaca wama shakalaha, encyclopedia Faransiiska ee ku saabsan adabka iyo literatureka iyo fanka iyo wixii la halmaala, marka uu sharxayo kalimatu diin wuxuu dhigayaa 100 macne oo uu ku sharxayo ereygaasi addiin ama religion. Markaasuu wuxuu door bidayaa macnaha 100aad ee ugu dambeeya. Culamada isugu tagtay qorista encyclopediahaasi waxay door bideen oo ay yidhaahdeen diintu waxay tahay bay yidhaahdeen kullu maa khaalafa alcilma walxaqiiqata fahuwa diin. Wax kastoo khilaafo bay yidhaahdeen xaqiiqada dhabtu siday tahay iyo sayniska ama cilmigu waa diin. Idan hiya alkhuraafa. Taa macnaheedu waxa weeyaan de wax kastoo beeni waa diin. Waxa yaab kale waxay tahay markaa ninka diinta sidaa u haystaa hadduu yidhaahdo laa siyaasata fi diin, waa macne.
Laakiin ninka u haysta diintaa ka gedisan ama sharax kaa ka gedisan siinaya hadduu yidhaahdo, iyana waa macno kale. Idan qadiyadda waxay u baahan tahay inaan dhowr weji ka eego. Waxay u baahan tahay marka hore inaan ka eego aragti islaamiya ku eego. Mar labaad waxay u baahan tahay inaan ku eego reer galbeedku iyo weedha u sharxeen. Mar labaad waxay u baahan tahay inaan eegno reer galbeedka iyo weedhatan sida ay u sharxeen. Aan ku horeeyo islaamka. Waxaan leenahay Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inoogu tilmaamaya diin xagga Alle ka soo degtay oo samaawiya inaanay jirin ilaa iyo xukun baa la socday. Yacni mid nolosha bini aadamka oo dhan xukunta ayay ahayd, ama tiisa dunawiga ha ahaato ama tiisa aakhira ha ahaatee. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha allahu annabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaaba bilxaq liyaxkuma bayna annaas. Ilahay wuxuu leeyahay ummaddu waxay ahaan jirtay mid qura, dabeetana Ilaahay wuxuu usoo daray nebiyo, nebiyadaasoo digaya. Waxa Ilaahay soo dejiyo nebiyada usoo dhiibaa la yidhi kitaabo, kitaabkoo xaqa. Maxaa lagu falayaa kitaabkan baa isweydiinta le nebiga loogu soo dhiibay. Ilahay wuxuu leeyahay liyaxkuma bayna annaas, in dadka lagu kala xukumo. Hadafkay diinta usoo degtay Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa in dadka lagu kala xukumo. Masalan aayad kale oo qur-aana Ilaahay wuxuu ku leeyahay: in ilxukmu ila lilah amara anlaa tacbuduu ila iyaah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xukumka dhammaantii iska leh, waxaanu idin amray inaad keligii caabudaan. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Ilahay wuxuu leeyahay rusul baanu soo diray oo waxaanu kusoo diray adilo cadcad oo lagu rumeeyo. Waxaanu kaloo soo diray baa Ilaahay leeyahay oo rususha soo raacinay kitaabo. Kitaabadaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya waxa loo soo raaciyey waxay yihiin liyaquuma annaasu bilqist, inay dadku cadaaladda ku qumaan. Cadaalad daraaddeed baa loo soo dejiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo qur-aan ka warramaya: wanazalnaa calayka alkitaab tibyaanan likulli shay. Ilahay wuxuu leeyahay Nabi Maxamed oo kitaab baanu kugu soo dejinay ah tibyaanan likulli shay, wax kasta kii caddaynayay. Kullu shay nolosha qof bini aadami ay u baahan tahay waa mid caddaynaya baa Ilahay leeyahay, caddayntiisa ay ku taalo. Waxaan leenahay markaas Ilahay isagoo arrintan tilmaamayo wuxuu leeyahay: afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun. War dadku ma xukunka jaahiligay doonayaan ba Ilaahay? Ilaahay yaa ka xukun fiican haddii yani dadkani ay dhegaleeyihin. Waxaan leeyahay iyada masalada xukunka ku saabsan insha Allah muxaadarada say inoogu xigtaan in badan kaga hadli doonaa, waayo waxaan geli doonaa muxaadaro labaada ku saabsan alshariica waalqaanuun ama sharciga iyo qaanuunka, maadaama taas aad moodo inuu mawduucaasi gaar usii khuseeyo ayaan iyada kaga warrami doonaa islaamka iyo shareecadiisa iyo qaanuunka iyo qaadashadiisa. Laakiin maanta mawduuca kan waxaan doonaya inaan intiisa badan kaga hadlo jaanibka reer galbeedka ku saabsan. Waxaan leenahay diin samaawiyi ma jirto ilaa iyo waxay ahayd mid bini aadamka xukunkiisa oo dhan sita. Lafdu siyaasa isagoo xataa nebigu tilmaamayo wuxuu leeyahay xadiiska Abu Hurayra warinayo: kaanat banu Israa'iil tasuusuhum alambiya, kaanat banu Israa'iil tasuusuhum alambiya. Waxay ahaayeen buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam reer banu Israa'iil kuwo tasuusuhum ay hogaamiyaan ama ay siyaasad ku wadaan nebiyadu. Kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiy, marka nebi dhintaba nebi kale ayaa ka daba kacayay. Wa annahu laa nabiya bacdi, dabeetana nebigu wuxuu yidhi aniga dabadayse nebi dambe ma jiro. Wa sayakunu bacdii khulafaa fayakfuruun, aniga dabadayse waxaa la arkaa in madaxweyneyaal badan muslimiintu ay yeeshaan laakiin ay tiro bataan. Waxay yidhahdeen saxaabadii oo markay kuwaasi nagu bataan maxaanu yeelnaa Ilahay rasuulkiisiiyo? Uufuu bibaycati lawali falawal buu yidhi.
Sidaa ula kala horbayacsanteen, kaa doorateena hore fuliya, mid dambe ha ka dabageynina isagoo isagii weli idin joogay. Uma actuuhum xaqahum, waxay xuquuq idinku leeyihiin siiya. Waxay leenahay marka mas'alat alkhilaafa wuxuu nebigu ku tilmaamayaa inay tahay mid soo taxanayd ilaa nebiyadii hore. Waxaan leenahay mas'aladan basiitnimadeeda waxaa inoo tilmaami karaa waxaa ka mid ah taariikhda muslimiinta ah ama dadka muslimiintii weligood may aqoonin wax la yidhaahdo laa siyaasa fi diin iyo waadhaha kaloo la isweydiiyo ama cilmaaniyada waxa loo yaqaanaba laisma weydiiyaba lama aqoon ilaa iyo isticmaalka hortii. Bale waxaan odhan karnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday maalin isniineed buu geeriyooday. Markuu nebigu geeriyooday waxaa qof kastoo muslima caqligiisa kusoo degdegi kara in nebiga dee hore loo aaso. Waxaad kaloo meeshaasi sawiri kartaa nebigii calayhi salaatu wasalaam ummadda dhan hogaaminayey inuu xaq muto, maadaama uu nebiyo ummadani ka dambaysay uu madaxweyne dad u ahaa, in la aaso oo hore loo aaso. Waxaad garan kartaa janaasada nebigu qofka nebinimo u rumaysan qiimaha ay ku leedahay. Haddana saxaabadu may aasin maalintii isniineed iyo maalintii salaaseed toona. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la aasay habeenkii arbacaa. Maxay qabanayeen baa isweydiinta le, mayaa xabaasha loo qodi karayn oo lagu ridaynin? Qadiyo kale mashquul ku ahaayeen. Waxay saxaabadu mashquul ku ahaayeen doorashadii madaxweynaha muslimka ee nebiga dabadii dadka muslimiinta hogaaminaya. Waxaa dood iyo niqaash ka socday markaasi ummadda muslimiinta ayaa maamulkeeda qabanaya. Dood iyo niqaashkii wuxuu socdaba wuxuu ku gabagaboobay ansaartii inay qayb ka midi tidhaahdo annagaa madaxweynuu noqonaya, saxaabadii kale ay u jawaabto Cumar la yidhahdo ha laga dhigo, Abu Cubayda la tilmaamay. Aakhirkii tarshiixii iyo doorashadii iyo hadalkii wuxuu ku gabagaboobay inay muslimiintu isku waafaqaan in Abibakar madax laga dhigo. Dabeetana waxaa la doortay ra'iisu dawla alislaamiya ama awal khaliifa ay dadka muslimiintii leeyihin. Maxay taasi tilmaamaysaa? Ma laa siyaasata fi diin ba? Haddii diin la eegayo nebiga malaa mafhuumka yara dee dadku haysta, haddii loo eegayo nebiga aasidiisay hayd in wax kasta laga horraysiiyo, laakiin saxaabadu waxay ka horraysiiyeen dejinta maamulka islaamiga ah ee ku saabsan sidii dowladda islaamiga madaxweyne loogu dooran lahaa. Dabeetana nebiga lama xabaalin ilaa iyo intii laga doortay khaliifkii muslimiinta ah. Markay muslimiintu dooratay madaxweynihii ee loo ogolaaday la sharciyeeyey ee uu masaajidka yimee baycadii dadku ay la wada galeen kadib ayaa nebiga calayhi ee uu weliba jeediyey khudbadii uu ku hogaamin lahaa ummadda muslimiinta ah, barnaamijkiisii siyaasiga ahaa ayuu markaa soo bandhigay, isagoo le war ninkii Maxamed caabudi jirowna Nebi Maxamed dhimay, ninkii Ilaahay caabudi jirowna Ilaahay waa xayun laa yamuut. Ninka daciifka ahi buu yidhi inta aan xaqiisa u dhicinaya aniga agtayda waa nin ku xoog leh, ninka xoogga badanina agtayda waa ka daciif, yani intaan xaqa dadka kale ka qaadayo. Dabeetana wuxuu tilmaamay Abibakar minhaajku dadka ku maamuli lahaa. Wuxuu yidhi waxaa layga kiin dhigay madax, mana ihi ka idinku khayr badan, wulitu walastu, waa madax baa la ii doortay buu yidhi, laakiin ka idinku khayr badanna ma ihi, laakiin inta aan Ilaah iyo rasuulkiisa adeece kitaabka ku taagnahay waari aqbala buu yidhi, maalintaan ka weecdana iga weecda. Waa barnaamijkiisii siyaasiga ah buu ka warramaya uu maamulka islaamiga ku wadi doono. Idan waxaan leenahay markii la doortay madaxweynihii koowaad ee muslimiinta, markii uu soo bandhigay barnaamijkiisii siyaasiga ah kadib, markii baycadii lala qaatay kadib, ayaa waxaa loo soo jeestay in nebiga la xabaalo. Habeenkii arbacaad isagoo nebigu isniin geeriyooday ayaa markaasi la qaaday oo xabaasha la geeyey. Idan waxaan leenahay mas'alada tani aragtida dadka muslimiinta mabay ahayn meel su-aalba la iska weydiiyo. Bale waxaan odhan karaa qur-aanka qisada ugu badane soo aroorta waa qisada Muuse iyo Fircawn. 13 meelood ayay qur-aanka kaga soo aroortay. Kulluhaa qisada ugu tirada badan lee qur-aanka ku soo aroortay waxay tilmaamaysaa alistibdaad siyaasi, gumaysiga dad ay gumaystaan dad kale, istibdaad siyaasi, dictatorshipka waxa maanta la yidhaahdo ayay qisadaasi inteeda ugu badanay ka warramaysaa, oo lalahaa reer Banu Israa'iil xorriyadooda ha la siiyo, ummad meel taaganna ha noqdaan. Waxaan leenahay marka uma baahna adilo badan inaan masalada kaga warramo, waayo mawduuca qayb ka mid oo jaanibka siyaasiga islaamiga ah waxaaban uga soo warramay hore maalintaan ka warramayay addimuqraatiya washuura.
Qaybta ku saabsan tashriic iyo qaanuunkana insha Allahu tadambaan kaga warrami doona. Idan in badan ma jecli inaan qadiyadda kasii warramo, laakiin waxaan leeyahay muslimiintii hore iyo kuwii dambeba waxa agtooda mas'ale aada u fudud ahayd inay diintu tahay shay nidaam nololeeda oo aakhiro iyo adduunkaba qofka muslimkaa anfaca, oo uu noloshiisa oo dhami axkaamtay u baahantay uu ka heli karo, hadday dhaqaalo tay, hadday siyaasad tahay iyo hadday mabda wax kastoo noloshay u baahantay. Haddaba xaggay ka timi weedha tani? Qadartee ama se qiimaheebay leedahay? Waxaa jirta xarako ama dhaqdhaqaaq bulsheed oo qarniyadii dhexe ka bilaabmay Yurub. Dhaqdhaqaaqaasi waxaa loo yaqaanaa secularism. Secularka waxaa la yidhaahdaa waa dhaqdhaqaaq secular, waa alladini, waa dhaqdhaqaaq diinta le nolosha ha laga saaro ama nolosha nolol maalimeeda ama siyaasadda iyo wixii lamid ah laga fogeeyo. Dhaqdhaqaaqa secularismka la yidhaahdo oo tarjumo qaldanaya Carabta qaarkood ku tarjumaan cilmaaniya yidhaha, cilmaaniya maaha. Tarjumada saxi waa in la yidhahda alcaalamaniya, nisba ila alcaalam addunawi. Wuxuu leeyahay encyclopedia Ingiriiska, Britannic Encyclopedia la yidhaahdo, volumeka shanaad, chapterka sagaalaad, pageka 19aad, Daa'irat Almacaarif Albaritaniya weeyaan. Wuxuu leeyahay waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaq bulsheed oo u socda inuu dadka ka weeciyo aakhiro ku fekerka, una weeciyo inay dadku siiyaan ihtimaamka badan adduunye ku fekerka. Wuxuu yidhi waxaa jirtay dadku qarniyadii dhexe inay aada uga fekeri jireen Alle iyo maalinta aakhiro, dunidana ay ka dheeraadeen. Sidaa daraaddeed baa waxaa bilaabmay doonista loo yaqaana, buu leeyahay, secularismka ama secularka allaadiiniga la yidhaahdo. Intuu sii wadeen nimanka encyclopediaha qoray bay waxay leeyihin itijaahaasi wuxuu soconayay muddo, waxaanu u socday dhammaantii isagoo ah xaraka mudaada liddiin wa mudaada lilmasiixiya, isagoo ah xarako ka soo horjeeda diinta dhammaanteed iyo bisifa khaasa Christianityga leh. Wadaadada Kiristanka waa in laga saaraa dhaqdhaqaaqa nololeed dhammaanteed, kiniisada fadhiya oo ka baxa siyaasadda iyo maamulka iyo dhaqanka iyo waxaan oo dhan. Itijaahaasi wuxuu ka bilaabmay dunida reer galbeed qarniyadii dhexe, sida uu sheegayo encyclopediahaasi Ingiriiska ah. Waxaan leenahay idan ereyga kan sheegaya le siyaasadda iyo diinta waa in la kala saara maaha erey ka yimi caalamka reer bariga ama muslimka iyo kuwa ka shisheeya toona, waa erey ka yimi dhanka reer galbeedka. Idan waa laabudda inaynu derisno taariikhda reer Yurub iyo mulaabasaadka iyo duruufta ay wadato ereyga kani, ama sociology waxay ku sheegaan ideolojiyadani ay wadato, waa inaynu si fiican u derisnaa. Taasi waxay keensanaysaa in aynu isku dayno inaynu waxoogaa taariikha ka bixino Yurub iyo nolosha taallay. Halka waxaan ku hayaa markaas waxoogaa ballaadhan oo ku saabsan taariikhda Yurub, laakiin waxaan isku dayaya inaan aada u soo koobo, khaasatan taariikhda diinta Yurub iyo dadka reer Yurubkaa ka dhexaysay. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu marka hore inoogu sheegay: ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا. Ilahay wuxuu yidhi nimanka kiristanka ah ballan baanu ka qaadnay, laakiin wixii ay ballanka ku qaadeen barh ka mida ayay iloobeen. Ogsanowo, diinta Christianityga ee iminka siday u jeedo ama ay u taallo male qeyb tashriiciya amase male jaanibka siyaasiga ah haddii si sariixa loo tilmaamo. Waxaan leenahay Yurub waxay diintu soo gaadhay iyadoo muxarafba ah, afraad yar baa reer Yurub ay ka soo gaadhay diinta saxiiba. Waxaan jecelnay inaan ka soo qaadano markhaatiga qoraalada reer Yurub waxay qoreen, qoraaga reer Yurub oo keligii waxay masalada tan ka qoreen, inaynu waxyaabo yaryaro kamida soo qaadano. Waxaan leenahay qarnigii saddexaad intii laga gaadhayay Dowladihii ka jiray meesha tan ama Romaniyiinta iyo wixii lamidi waxay ahayn dowlado wasaniyiin oo aan diin rumaysnayn ama sanam caabud iyo wixii lamid ah. Dadkii u nisbe sheeganayay diintii Nabi Ciise loo soo dhiibayna waxay ahayn dad la cadaadiyo, ka xaq ku taagan iyo kiisa qaybtii qaldanayd ay gaadhay mid kastaba madaxa laga tumo. Qarnigii afraad markay gaadhay ayaa waxaa soo galay diintii Christianity-ga boqorkii loo yaqaanay Constantine. Constantine muxuu kusoo kordhiya haddaba isweydiini. Qoraaga Maraykan ee loo yaqaanay Draper ee qoray buugga la yidhaha Conflict of Religion and Science ayaa wuxuu leeyahay gaalnimadu ama wasaninimadu iyo shirkigu waxay soo galeen, buu yihi, nasraaniyadda ama diinta Kiristanka waxay ku soo galeen raadkii munaafiqiinta daraaddeed, yani bita'hiiri almunaafiqiina aladiina taqalladuu wadaa'if khatiira, iyadoo ay dhacday, buu yihi, niman munaafiqiina inay booso sare qabsadeen, dabeetana manaasib sare ay dowladdii ka heleen, dabeetana ay khalkhal geliyeen, buu leeyahay, diintii. Draper, qoraaga Maraykan, wuxuu leeyahay Constantine laftiisi, buu yidhi, oo boqorkii wuxuu ahaa, buu yidhi, munaafiq aan diinta marnaba ku dhaqmin, cumrigiisoo dhanna dulmi iyo fujuur ku jiray, aakhiru cumrigiisii buu in yar yaro cibaadaystay, buu leeyahay. Waa Draper siduu qoray. Fisher ninka la yidhaahdo waa qoraa Ingiriisa, isaguna waa taariikhda, yani waa nimanka taariikhda qora buu ka mid yihi. Fisher, muarikha Ingiriisiga ee taariikhyahankiisina, wuxuu leeyahy waa Taariikhu Uruba fi lcusuur alwusta ama History of Europe in the Medieval Period. Taariikhda buu leeyahy, wuxuu yidhi kiniisadda, buu yidhi, odayadeedii hore waxyaabo badan bay iska aqbaleen, buu yidhi, iyagoo duruufta u hoggaansamay, isna lahaa malaa wuxuunba idin markaa gacanta ku wada dhigtaan bedeli doontaa. Waxyaabaha ay aqbaleen waxaa ka mida, buu yidhi, mabaadi'dii taallay Mediterranean Sea-ga oo ay ka mid ahayd in aaliha badani ay jirto, waayo diinta Masiixiga, buu leeyahay, ilaah qura lagu yaqaanay ee waxaa soo gashay fikradana saddexda ilaaha isku ilaaha ah, Trinity-ga waxaana u yaqaanay. Renan, filosofka Faransiiska ah, isna wuxuu qoro uu leeyahay waxaa jirta, buu yidhi, haddii aynu rabna, buu yidhi, inaynu Christianity-ga si dhaba u darisno, waa inaynu dib ugu noqonnaa, buu yidhi, maalmihii Bolos. Bolos oo aan odhan kara, buu yidhi, diinta Christianity-ga waxba kama fahmin. Bolos waktigiisii baana la qoray, buu yidhi, tacaaliimta badan ee kiniisadu ay haysato. Waxaan odhan karaa, buu yidhi, tacliimtii Masiixu uu ka tegay asliga ahayd waabay ka luntay amase way ku khasaareen. Brunton ninka la yidhaahdaa isna wuxuu leeyahay fikrataa ku dhodhow. Mu'arakha kale ama qoraaga kale ee Ingiriiska ah ee Wells la yidhahda, Macaalim Taariikh Alinsaaniya qoray, isna wuxuu yidhi waxaas ku soo kordhay, buu yidhi, kiristankii nin la yidhaahdo Shawil Tartusi ama Bolos loo yaqaan, buu yidhi. Ninkaas waxaa raajixa, buu yidhi, inuu Yuhuudi ahaa, inkastoo ay Yuhuuddu yidhaahdaan, buu yidhi, annaga maaha. Waxaa raajixoo la og yahay, buu yidhi, ninkaasi inuu ahaan jiray nin mucallin oo diin hore rumaysan oo intii aanu maqlin Ciise soo bixitaankiisaba dadka diin u dhigi jiray. Markii uu tii Ciise maqlayna isku dhex qalday, labadiiba waday. Bolos sidaa u taqaaniin mooyaane waa aabbaha kiniisadda ama mabda'a dambe Kristanku ay rumaysayin. Waa ninka dhigay, waa ninka ay ku kaliftay Michael Hart, qoraaga Maraykane Michael Hart la yidhahdo, qoray buugga loo yaqaano The Hundred, 100-ka nin buugga la yidhahdo. Yani buug buu qoray la yidhahdo Most Influential, dadkii ugu ta'siirka ama raadka badnaa dunida 100-kii nin baan qorayaa, buu yidhi, taariikhda caalamka oo dhan ugu raadka badnaa. Yuu number one ka dhigay? Nebi Maxamed buu number one ka dhigay liasbaabin ma. Ciise xaguu geliyey? Isagu waa Masiixi, haddana wuxuu Ciise geliyey nambarka saddexaad. Cumar bin Alkhadaab nambarka 50aad buu geliyey. Gandi iyo Hitler iyo meelahana 10-ka hore kusoo daray. Wuxuu qoray ninkaasi 100 nin oo uu leeyahay waa 100-kii nin ee taariikhda caalamka marka la isku daro. Newton baa number two ga ah, Newtonkii physicska ayaa number two ka ah. 100 nin buu qoray oo uu leeyahay waa 100-kii nin ee dunida ugu raadaynta badnaa. Nebi Maxamed buu number two ka dhigay, number one ka dhigay. Markaasuu Ciise xagga dambe ku qoray number three.
Markaasuu caddaynayaa muxuu Ciise xagga dambe u geeyey, iyadoo buu yidhi diinta Masiixigaa dadka rumaysani ay ka badan yihiin dadka rumaysan diinta Islaamiga ah. Maxaan haddana tan usoo horumariyey buu yidhi? Waxaan usoo horumariyey buu yidhi asbaab. Kow, Maxamed buu yidhi diinta Islaamiga ah waxeeda oo dhan isaga ayaa la yimi buu yidhi, cidi kuma qaraxdee, isagu wuxuu la yimi diintaasi weeyaan. Laakiin buu yidhi diinta Masiixiga ah Ciise qaybta akhlaaqda ku saabsan unbaa laga dhaxlay, caqaa'idoo dhan Bolos baa ka tegay buu yidhi. Yani wuxuu leeyahay waa lala wadaagaayo, Bolos baa dadkan badan ee arkaysaan divisionka badani Bolos bay raacsiisay buu leeyahay. Taas buu sabab uga dhigay inuu Ciise xagga dambe ama number 3 meelahaasi inuu geliyo. Waxaan leenahay ninkan Bolos la yidhaha marka waa ninka xaggaa ka jooga fikradooda, laakiin wuxuu leeyahay mu'arikhan Ingiriiska ahi Bolos wuxuu ahaa buu leeyahay nin Yahuudiya oo diin hore rumaysnaa oo soo galay diintaasi, bale wuxuu leeyahay caqligiisa weli waxaa kusii jiray fikraddii ahayd in ilaahyada wax loo qalqalo oo dabeetana dembi dhaafku sidaa ku yimaado, ilaa xad uu sheegay buu yihi Ciise inuu u dhintayba dembiyadii dadka kale inuu maydho. Crosskan iyo waxaan sababta keentayba waa caynkan buu leeyahay. Waxaan u malaynayaa shahaadadaha ama markhaatiyada reer galbeedka aynagaga filan inaynu in badan sii wadno siday diintii marka hore ay u inxiraaftay galbeedkaba soo gaadhay. Waa mar labaad ee Ilaahay baaba Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waid qaala Allahu ya Ciisa bna Maryam a anta qulta linnaasi ittakhadunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Qaala subxaanak ma yakunu lii an aqula ma laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimta, taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsik, inaka anta callaamu lguyuub. Ma qultu lahum ila ma amartanii bih an icbudu Allaha Rabbii warabakum, wakuntu calayhim shahiida ma dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta alraqiibu calayhim wa anta cala kulli shayin shahiid." Ilahay wuxuu Qur-aankiisa inoogu tilmaamaya aakhiro inta Ilaahay soo taaga Nebi Ciiseba in la odhan doono: "War maadaa yidhi Ciise u dadka ilaahya iga dhigta?" Dabeetana Ciise inuu odhan doono: "Ilaahayow, anigu wixii aad fartay unbaan dadka u sheegay, shaqo kuma lihi waxaasi oo dhan." Ciise inuu gaadhsiin doono markaasi: "Anigu waxaan ku yidhi an icbudu Allaha Rabbi warabakum, wardada waa la caabuda, aniga iyo idinkaba isagaa inoo rabbiye, intii aan la joogayna markhaatiga anaa ku furaya," buu yidhi. "Ilaahayow, intii dee aan geeriyooday ka dambaysayna adaa war haya wixii dambe ay sameeyeen." Waxaan leenahay marka, inkastoo aynu nidhi ma jirto diin samada kasoo degtay ilaa shareeco iyo qaanuun baa la socday, laakiin waxaynu leenahay Christianitygu Yurub markuu soo gaadhay wuxuu soo gaadhay isagoo muxarafa, wuxuu soo gaadhay isagoo aan qaybtiisii tashriicigaa wadanin. Waayo Ciise Almasiix wuxuu ahaa nebi loo soo diray reer Banu Israa'iil, waxaana Ciise loo soo diray inuu saxo inxiraafaadkay geliyeen diinta reer Banu Israa'iil. Shareecada Ciise uu haystay markaa waxay ahayd Tawraad sharcigeedii inuu ku dhaqmo, laakiin wixii ay khalad geliyeen ayuu saxayay. Sidaa daraaddeed Injiili min xaysi tashriic waxay ku xidhnayd Tawraad lafteedii, laakiin way iska tuureen intii kale oo dhan. Waxaan leenahay markaasi Yurub waxa soo gaadhay inaanay xukum ka dhigan Ilaahay kitaabkiisii. Ilahay wuxuu leeyahay: "Walyaxkum ahlu linjiili bima anzala Allahu fiih." Ahlulinjiilku ha isku xukumaan wixii Alla u soo dejiyey baa la yidhi, laakiin marnaba may dhicin inay isku xukumeen, bal waxaan leenahay way ka tageen. Waayo dowladdii Romaniska markii koowaad ee Constantino meesha qabsadayba, inkastoo boobabkiiyo waxaasi sulto ay heleen, waxay ogolaadeen qaanuunka Romanigii inuu noqdo qaanuunka dowladda, iyaguna inay xukumaan alaxwaali shaksiya faqad, guurka iyo geerida iyo dhaxalka, waxyaabaha yaree nooca ku saabsan inay kiniisadu maamusho, laakiin qaanuunka dowladdu inuu ahaado maxay? Alqaanuun aromani, iyagoo daliishanaya weedhoodii ah "Famaa liqaysar liqaysar wamaa lilahi lilah." Si kastaba ha noqoto, waxaan leeyahay marka koowaad kiniisadda waxa ay soo gaadhay diinta Masiixiga ahi iyadoo aan sax ahayn galbeedka. Waa kow. Taasi waxay sababtay inay kiniisaddu isticmaashay kelimatu samaa, laakiin ay dadka xukuntay aanay se ku xukumin Ilaahay kitaabkiisii, ay ku xukuntay wadaadku wuxuu doonay. Idan xukumkay wadaadadu qabsadeene Christianitigii lalahaa meesha ha laga fogeeyo ma ahayn Ilaahay kitaabkiisii, waayo Ilahay kitaabkiisuba ma soo gaadhin oo laguma xukumin, laakiin wuxuu ahaa maxay? Ra'yigii kiniisadda. Waxa loolamayay marka waxay ahaan wadaadadii kiniisadda iyo nimankii siyaasiyiinta ama bulshadii kale oo isku haystaa cidda xukumaysa dadka oo ku xukumaysa cid waliba dee ra'yigeedu. Wadaadka laftiisu dee maskaxdiisu buu sitaay, kitaab ma sito.
Wuu sheeganayaa kalimatu samaa. Taasi waxay abuurtay in rijaalulkiniisa tugyaan aada iyo aada u tiro badan le ay sameeyeen. Mathalan, kiniisadda waxay leedahay Ciise ayaa wuxuu ku yidhi Butros. Butros waxa weeyaan xawaariyiintii Nebi Ciise ninkii u weynaa ayuu Ciise ku yidhi, bay idhaahdeen, dhagaxaasi baad ka dhisaysaa kiniisadayda, abwaabuljaxiimna lan taqwi calayha, mafaatiixda malakuutu samaawaat baan ku siiyey, wax kastoo aad dhulka ka xidho samadana waa laga xidhay. Yani waxaad adigu xagga ka tidhaahdo, xagga Allana waa ka maqbuul. Wadaadka kiniisada meesha u sarreeya wuxuu isagu xaggan ka yidhaahdo, xagga Allana way ka soconaysaa. Wuxuu yidhi, bay yidhaahdeen Ciise, maa taxulluhu cala alardi yakunu maxluulan fi sama, waxaad dhulka ka furtana cirkana waa laga furay. Idan wadaadka kelimadiisunbay ku xidhantay inuu isagu wax yidhaahdo.